Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ka socda shirkadda DP World, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaqo joojin ku sameeya afar ka mid ah guddiga doorashada Kenya, iyo Raila Odinga oo ka hor yimid. Dowladda Ugandana wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in ay xakamaysay cudurka Ebola. Ra-iisul wasaaraha Finland oo sheegtay in Yurub aanay badbaadi karin Maraykanka la'aantiis. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maareeye ku-xigeenka ahna agaasimaha maamulka iyo madaxa fulinta ee Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World, Master Suhayl Albana. Kulankan ayaa lagu sheegay war ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland in lagaga wada hadlay qodobo dhowra oo la xidhiidha mashaariicda ay DP World ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo diiradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qaybta koowaad ee aagga cashuuraha ka caagan ee Freezone oo lagu wado in bisha dambe aakhirkeeda la dhammaystiro, iyadoo uu ku xigi doono hawsha fulinta wejiga labaad, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jiraan shirkado kala duwan oo iskugu jira ajaanib iyo kuwo ay dad muwaadiniin ahi leeyihiin oo iska diiwaangeliyey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen una soo degi lahaayeen aagga cashuuraha ka caagan, ay qayb uga noqdaan horumarka kobaca dhaqaalaha Somaliland. Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World waxa uu madaxweynaha warbixin guud ka siiya howlaha ka socda dekedda Berbera oo uu xusay inay dekadu noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Geeska iyo Bariga Afrika. Waxaanu madaxweynuhu uga mahadnaqay shirkadda DP World dadaalka ay muujiyeen intii ay gacanta ku haysay mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dalka.
Xaqiiqatan waxaa ahaydeen tiim dadku safarku isku bartaa iyo shaqada. Rag jid wada maray baynu ahay, dad ku soo baxay annagunba qiyaasi karayna, dad ku soo baxay si ka daran sida doorashada madaxtooyada loogu soo baxo ba ahaydeen. Nidaamka inoo yaalaana sidaa dhigayay, innaga waa ogeydeen saynu isu daba yaacaynay iyo tunkaynu ku sidanay alaabta. Waxaa ahaydeen rag aanu fayga kaga taagnayn oo kabaha ka kululaynay oo ay ahayd 6 bilood inaanu siino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd ee aad noo shaqayseen. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag disibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siman baa ahaydeen. Taana xanaano badan baa noo samayseen. Annagu waydin eriyanaynay uun, cidda noo dulqaadanaysay idinkay ahayd. Maantana halkaa maynu nimaadneen haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin. Maalinba waa ogaadeen xitaa in mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar, bisha haddaynu ku darno maanta xaggaynu taagnaan lahayn. Ta labaad ee aan doonayay halka ka idhahda waxa weeye, kuma ay ka wada shaqaynteenii halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno. Waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacadiday iyo dhibkeeda iska leedahay. Waanu noogu badheedhnay. Maxkamadii kolley markay meel soo fadhido go'aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan. Hadda waxaynu u gudbaynaa xanaanaysigii, inaanu idin xanaanaysano, tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa, ururada sidii laydinla dhisi lahaa, xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa, xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana waxa laydinkala qaban lahaa. Intii hay-adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedino oo aynu qorshe wada samaysano oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta oo guddoomiyuhu hagayo. Dhammaantayo hambalyo inaan ka soo gudubnay marxalad aada iyo aada u adag. Saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana Ilaahay hanoo dooro, Ilaahay hanoo dooro. Anugu oran maayo ururkaygu ha soo baxo, ee waxaan leenahay kuwa noogu qiimaha badan Allah noo soo saaro.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka ugu horeysa mahad usoo jeedinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta Maanta waxa weeye waxaanu qaadanay shahaadadii ama caddayntii caddaynaysay inaanu noqonnay ururo rasmi ah oo diyaar u ah inay galaan tartanka doorashada ee lagu soo saarayo saddexda xisbi ee 10-ka sane soo socda dalkan xagga siyaasadda qaabilsanaan doona.
Saaka waa maalin taariikhiya runtii, oo hawshii aynu muddada ku soo jirray ee xafiiskan diiwaangelinta ururadu uu inala waday ay soo gabagabowday, ayna tartansiiyeen, ayna siiyeen shahaadada intii markaa ku guulaystay.
Horta way mahadsan yihiin guddida diiwaangelintu, shaqo fiican oo timekeedii labay ayay qabteen oo timelinekeeduna uu runtii aada u saxsanaa. Shahaadadani micnaha ay leedahay waxa weeye 40-ta milyan ee reer Somaliland ee ka dambeysa, laakiin waxaan u tartamaynaa waxa weeye yaa u adeegaya 40-taa milyan. Fariintaas please aynu wada qaadna dhammaanteen.
Karti badan bay muujiyeen, isku duubnaan bay muujiyeen, xilkasni bay muujiyeen, waxay muujiyeen adkaysi fara badan. Dhib badan baa ku dhacay oo dhinac walba kaga dhacay oon ogeyn. Maalinta la gaadho ee komishinka qaranku uu isagu iclaamiyo in tartan la gelayo, waxaan qabaa inaanay waxba dhulka inaga oolin oo qaranka o dhan uu diyaar u yahay.
Mahadnaqayaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Muddadii aanu la shaqaynaynay ogaal ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu qaadanay urur ahaan shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimada.
Waa idinla qabaa in la hambaliyeeyo oy mudan yihiin in lagu bogaadiyo shaqadii adkayd ee ay usoo qabteen guddida. Anigase waxaa ii dheer hambalyada aan u dirayo garsoorka qaranka, gaar ahaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Hamoodina maxkamadda sare dastuuriga dacaayadda lagu hayo iyo aflagaadada run ha u qaadanina. Cadaalad baa ka jirta, waxaa ka jirta waxaan aydaan maskaxdiinu malayn karaynin.
Waxaan halkan ku qaadanay shahaadadii rasmiga ahayd ururnimo ee lagu maaragtay lagu gaadhayo ilaa inta doorashooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ee runtii aadka uga soo shaqeysay muddada intaa leeg. Waana soo dhaweynaa insha Allah shahaadada iyo maaragtay sida quruxda badan leh ay usoo agaasiteen.
Waxaanu qiraynaa oo aanu markhaati ka nahay in guddida guddoomiyaha iyo xubnihii guddida diiwaangelintu ay raaceen sifo sharci ah oo sugan oo aanu ugu marag furayno. Ururadu waxay matalaan, walaalayaal, shacbi bay matalaan. Halkaa haddii aad xisaabta isku dhufato waa 90,000 oo qof. Hal 14 lix markaad isku dhufato waa 90,000 oo qof ayaa usoo baxay. 90,000 kaa qof ee muwaadin mid kastaaba guri shan qof joogto ayay ka yimaadeen. Marka waxa weeye haddii qofkaasi uu ka soo baxo guri shan qof joogto, waa half a million ayaa afti u bixiyey in ururadu ay xaq leeyihiin, shacbiguna xaq leeyihiin, in lana dooran karo, iyaguna wax dooran karaan.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyay afar ka mid ah guddiga doorashada oo diiday in ay taageeraan guushii uu ka gaadhay doorashadii bishii Ogost ka dhacday dalkaasi, sida ay madaxtooyadu sheegtay Jimcihii shalay. Waxaanu sameeyey guddi baadhitaan ku samaysa haddii ay habboon tahay in xilka laga qaado. Tallaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo mucaaridka, waxaana ay timid kadib markii baarlamanka Kenya uu Ruto ka codsaday inuu sameeyo dacwad ka dhan ah xubnaha guddiga doorashada ee kala ah Julian Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit iyo Francis Wanderi. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaridka ee rugcadaaga ah ee sida dirqiga ah lagaga guulaystay doorashadii Augosto, ayaa ku gacan sayray tallaabada uu Ruto qaaday xubnihii diidanaa natiijadii doorashadiisa. Tallaabadii uu Ruto ka qaaday xubnihii diidanaa natiijada doorashadiisa. Iyagu xukuumadda Ruto waxay bilaabeen qorshe ay xilka kaga qaadayaan afarta qof ee cadaaladda u taagan, ayuu yidhi Odinga. Waxaanu ku eedeeyey Ruto inuu isku dayayo inuu la wareego maamulka doorashada soo socota. Waxay doonayaan inay soo magacaabaan xubnaha guddiga si ay u fuliyaan khiyaanadooda 2027-ka, ayuu yidhi Odinga, oo wacad ku maray inay qabanayaan isu soo baxyo dadweyne si ay wadatashi ula sameeyaan dadka Kenyaanka ah. Tallaabada xigta, dibadbaxa ugu horeeya ayaa ka dhici doona Nairobi Disembar 7-deeda, halka kan labaadna ay qaban doonaan Disembar 12-keeda. Xafiiska Ruto si deg deg ah ugama jawaabin markii wakaaladda wararka ee Reuters ay wax ka weydiisay eedeyntani. Mid ka mida guddigan, Justus Nyang'aya, ayaa sheegay in uu iscasilay, sida ay sheegtay warbaahinta guduhu. Afarta xubnood ayaa qabtay shir jaraa'id oo barbar socday kan guddoomiyaha guddiga doorashada bishii August 15-keedii, waxayna sheegeen aanay qayb ka noqon karin natiijada sida tooska ah telefishanka ay kaga dhawaaqeen guddoomiyaha iyo laba xubnood oo kale.
Muranka ayaa u gudbay maxkamadda sare, taasoo taageertay doorashadii Ruto, waxayna diiday doodda ay afarta xubnood soo bandhigeen ee ku saabsan habka tirinta codadka. Dowladda Uganda ayaa cisbitaalka ka saartay bukaankii ugu dambeeyey ee cudurka Ebola, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda caafimaadka, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo in cudurka oo dilay ugu yaraan, sida la sheegay, 56 qof halkaas uu ku soo afjarmo. Saraakiisha ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay cudurka bishii Sebtembar, mana jiraan wax tallaal ah oo la xaqiijiyey. Waxaanay sheegeen dhakhaatiirta dalkaas inay sii wadi doonaan la socodka dadka u dhowaaday bukaanada cudurka qaba ilaa 21 maalmood. Ma aysan sheegin goorta la xaqiijiyey kiiskii ugu dambeeyey. Dowladda Uganda waxa ay soo rogtay xayiraad dhanka safarka ah iyo bandow habeenkii ah, waxaana xidhay goobaha cibaadada iyo madadaalada bishii Oktoobar si ay iskugu dayaan inay u xakameeyaan cudurka ka dilaacay bartamaha Uganda. Ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin ayaa sheegtay in Yurub aysan ku filayn inay ka hortagto duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine iyadoo aan taageero ka helaynin Maraykanka. Mar ay booqatay Australia, Sanna oo waddankeedu uu sugayo go'aan ku saabsan codsigeeda ku biirista NATO ayaa sheegtay in Yurub looga baahan yahay inay taageerto difaaceeda. Waa inaan si daacad ah u hadlaa, Yurub hadda kuma filna, waxayna la kulmi doonaan dhibaato haddaanu Maraykanku garab istaagin, ayay raacisay. Dalka Finland ayaa xuduud la leh dalka Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareedinteena warka warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.